Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatun. Waxaan insha Allah baranaynaa snapping tool. Toolkaniti wixii noo taraayo. Snapping tool wuxuu u baahan yahay waqti badan u baahan yahay, laakiin basic ayaan wax niigu sheegayaa. Snapping toolka haddaan shido kan ama inaan shido waaye, kabacdi haddaan kan furo, wuxuu ku aysan yahay increment. Incrementka si loo isticmaalayo waxaa waaye, in case haddaada kan taabto oo badnaan waxaa isticmaali kartaa move tool, laakiin ani badnaan G haddaan qabto anigoo move tool isticmaalo waay. Haddaan dhaqaajiyo, wuxuu dhaqaaqayaa, yani hal mar ayuu dhaqaaqayaa oone oo gridkanit hadda arkaysid magaciisu gogoosmadanit arkaysid oo uu dhaqaaqa. Haddaa oo number 7 haddaan geeyo oo top ah, waxaan tusinayaa wuxuu sameynayo. G haddaan taabto aan dhaqaajiyo, wuxuu bodboodayaa oo bodboodaya magaciisa maxaa lahayne gridkanit hadda arkaysid. Raali noqo, waxyaal mouse markii dhaqaaji wax buu meel kale u aadayaa, laakiin tilmaamkan aan siinaya dhinaca mouseka hal hal xaba u boodayaa. Markuu u boodo, even xataa haddaad soo dhaweysid wax yar aan soo dhaweeyo, haddaad soo dhaweysid xataa wax yar aan sima because of wuxuu u baahan yahay mida. Haddaad soo dhaweysid xataa gridyaal yariis oo magaciisa oo yaryar ayaa arkaysaa. Even xataa gridyaashaas yaryar haddaa arag, xataa haddaad dhaqaajisid, wuxuu budboodayaa gridyaashaas aad u yaryar uu budboodayaa. Marka taasoo runtii kuu sameynayso haddaa u baahan tahay inaa wax isla sintid ama isla saxdid hadduu isku meel yahay, isku jid yahay. Markaad isticmaalaysid optionkan increment, marka wuxuu la soconayaa waxyaashan gridka la dhahayo oone runtii u baahan tahay haddii yani gobol gobol ahaan oo gobol gobolkaas yaryariiska hadaa rabid wax u dhaqaajisid. Haddaa oo in yar oo soo yani gadaa gadaa usoo bixisid, wuxuu arkayaa gridka inuu weynaaday. Haddaa dhaqaajisid, siniin sheego, hal hal xaba u boodaya oo gridkaas waaweynka ah. Marka tan labaad waxaan insha Allah ni tusinayaa haddii oo soo dhinacaaniti ayaan wax niga tusinaya. In case waxaa laga yaabaa G haddaan isticmaalo, waxaan u baahanahay inaan oo yacni markii dhaqaajinayo wuxuu la dhaqaaqaya sida siinii sheegay, laakiin ani dan waxaa aniga rabaa inaa oo ku aadiyo baashan hadda aad arkiis kuubka aad u dheer, meesha ugu dambeeya oo injigiisna vertex waa mugtahay. Vertexkaas dhibacaas aan rabaa iyo kanne meeshaas in isku sinaado aan rabaa. Waa inaan inta furaa oo geeyaa vertex. Markii vertex geeyo, waxaa iisoo baxaya laba option a iisoo baxaya. Snap with wuxuu closed, wuxuu ka wadaa meesha oo igu dhejinayso. Dhejis ma laga waro markii wax ku dhejinayo meehan, markii wax oo isku simaysid meesha yani vertexka markuu gaarayo oo u dhow yahay ku dheg camala laga wadaa. Bacdin markii dhaqaajinayo move tool, rotation tool waa rotation markii isticmaali ama scale markii isticmaalaysid, optionkaasiti waa furi kartaa, laakiin anaga waxaan dhaqaajinaynaa objectgaasiti oo cubeka ah. Marka optionka oo snap toolkana wuxuu fahmaya markii wax dhaqaajinaysa, markaas oo snap toolkana shaqeynaa, saasaa laga wadaa. Marka markaas vertex inuu ku noqdo waaye. Ani waa soo baray dadka vertexka oo hadda daba bilaaw nigu yaha waxa arkaysaan bilaawga, fiiriya casharaha bilaawga ah. Marka markii oo G taabto, waxaan aadayaa meesha oo dhahayo oo magaciisa. Haddaan soo dhaweeyo, waxyar soo dhaweeyo haddaan dhaho, xataa waan G aan taabana, waan dhaqaajinaa, wax ma shaqeynayo. Waayo sababta wax uu shaqeynayo waxay tahay in case dad waxaa laga yaaba inay isku fahmi ma marko waa laga yaaba inuu maalinka maalin kaa dhumo niyo maxaa jira wax ma ii shaqeynayo. Waxaa loo baahan yahay markii oo dhaqaajinaysid, muhiimad waxay tahay hadda kasoo qabayaa G aan taabtay, waa dhaqaajinaya mugtahay. Markii dhaqaajinaysid mouseka midaa wuu isbedelaya, wuxuu noqonayaa wax kaleeto, arrowyaal kaleeto afar gees camad ah. Waxaa laga rabaa markii saas u dhaqaajisid oo saas u wadaysid meesha mida oona geeskanit oo cubekanit geeskaasne mouseka ku aadi. Fiiri, kanaan taabanaya G kasoo yar mouse inta aan soo bixi. Hadaa inta dhe geeyo, waa laga yaaba inuu ilaa halahanit inuu aado, laakiin dhib male. Mouseka hadaa inta ku aadisid meesha cornerada oo magaciisa oo maxaan ku dhihi lahay Geeska kaleeto oo cubeka haddaa ku aadisid, isla markii wuxuu ku dhegayaa vertexka oo cubeka kaleeto ayuu ku dhegaya, because anaga conditionkeen waxaa waaye vertexkane ku dheji ama isku sin waaye. Ku dheji ma ka wada, laakiin waxaan ka wadaa inuu isku simo. Haddana muxuu naga caawinaa toolkan? Markii wax dhisaysid, guri dhisaysid ama waxyaal oo AutoCADka, wax faalyaal waxaa jira oo nooc ee lagu keenayo. Gurigaa dhisaysaa, gurigaasiti waxaa laga yaabaa yani derbiga aad u dheeriya kasoo qabo. Adi waxa laga yaabaa in wax hadda object samaysay. Hadda waxaa aniga ku jira object mode aan ku jiraa. Okay, just edit mode aan aado. Waxaan dooranayaa face selection aan dooranayaa, kan hoos aan taabanayaa, halkan xaba hoos. Bacdeen G haddaan taabto, aan dhaqaajiyo, laazim hadda G aan dhaqaajiyo, laazim waa inuu kan inta inaan geeyo. Waa fiir, dhib mal, waxaan fiir qalad ma sameynayo. Inta haddaan geeyo meesha kaleeta, isla markii wuxuu ku dhegayaa kii dheeraay derbigii kaleeta kasoo qabo. Derbi aan ka wadaa geeskaniti ayuu isku dhegayaa. Waayo waxaas uu sameynayaa? Because ma rabno anaga waqti naga dhumo. Yani isla markii meesha ugu habboon oo isku siman ayuu isku simaya. Haddaa Control Z dhaho, haddii oo in case kan ku daarnayn, shortcut kaleedaa jiro. Ma markoo waa isticmaala professionalka, dadka professionalka waa la isticmaala. Ani professional mani dhahay, laakiin waxaan isticmaalaa G markii taabto muu baanayno. Hadda fiiriya, kanne ma ii daarno, laakiin muhiimadda kan inuu ahaado vertex inuu ii joogo waa ogaadaya kan, laakiin ma ii daarno. Haddaa G dhaho oone inta ku aadiyo, ma shaqeynayo, inta wax ma shaqeynayo. Laakiin markii control haddaan qabto, isla markii ku aadi meesha oo vertexkane wuu ii shaqeynaya. Kaasne temporary ahaan ayaa snap toolkane aan u shidoya. Marka saasaan rabaa inaan nii baro waxyaashan hadda aan nii tusinayo. Sameeya, ku tababarta, insha Allah. Ma rabin inaan waqti badan inaan geliyo, because waqti badan ayaa loo baahan yahay, laakiin waqti markii wax la sameynayo ayaa ka fahmaysiin. Laakiin basic waaye snap toolka waxaa loogu talagalay wuxuu noo qabanayo. Even hataa optionyaal badanaa jiro meeshaanita anaga isticmaaleynin, laakiin waxyaal badan wuu noo qabanaya. Laakiin labadan increasekan aan nii tusay, vertex wuu nii tusay. Edgegna same thing waaye oo hadda aad arkaysid vertex, laakiin waxaa u baahan hadaa rabtid wax meel ku aadisid dhinaca edgega ama faceka, adii kugu xiran tahay waxa uu la dan leedahay. Laakiin futureka markii wax samaynayno adaa ogaanaysa aniga waaye snap toolka waa uu sameynaya. Ma mar waxa laga yaaba snap toolka isigoo ii daarnayn a control haddaan qabto, waa fahmaysiin waaye control uu qabto, because snap toolka aan la jeedaa oone. Haddana waxaa ogaanaysiin, okay, Jamaal markii control qabtay muxuu intuu sameynaya vertexka, oh, vertexa ugu jiray. Marka adinkana maniga dhumaayo waxa aan sameynayo. Waxa even xataa hadaa aragtaan videoyaal kaleed, hadaa aragtaan, waxaad ogaanaysiin toolka oo isticmaalayay iyo wuxuu uu sameynayay. Marka saasaan rabaa inaan nii baro. Kheyraan nii rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.